Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Marka hore waxaan salaamayaa saxaafadda madaxa bannaan iyo ta dowladdaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyada ciidda uga dirayaa dadweynaha Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay ciidan ciiddeeda Ilaahay nabadqab iyo caafimaad iyo ictiraaf haynagu gaadhsiiyo. Intaasaan dadweynaha Somaliland fariin ugu diraya. Marka labaad waxaan hambalyaynayaa oo aan halkan ka soo dhaweynayaa shirkadda DP World iyo ciddii hawshaa ka soo shaqaysay. Waxaa kaloon hambalyaynayaa wasiiradii iyo maayiradii iyo ciddii hawshaa ka soo shaqaysay ee go'aankaa la soo qaatay ka soo shaqaysay. Dadka qaar baa yidhaahda shirkaddan iyo go'aankeedu iyo shirkaddan iyo la wareegiddeeda dekedda Berbera reer Berbere danu ma aha. Waxaan idin leeyahay reer Berbera dan way u tahay shaqa abuur. Imanka dekedda waxaa ka shaqeeya ilaa 2300 oo qof. Waxaa laga yaabaa in ay ka shaqaaloobaan oo ay shaqaayaan 5000 oo qof marka laga reebo weliba iyada oo aynu ka filayno in ay halkaa uu ka soo dhowaado ictiraafkii Somaliland ayna ictiraafaysay, Somaliland la ictiraafayay. Waayo 70 dal ayaa, 70 dekedood bay ka shaqaysaa oo 70 dal ku yaalla. Marka waxaan leeyahay horumar bay u tahay Somaliland, horumar bay u tahay reer Berbera, horumar bay u tahay wax alla wixii shaqaalaha Somaliland. Waxaana dee waxaa la yidhi dherina waxa lafta kala baxa ninka ku xiga. Marka waxaan reer Berbera usoo jeedin lahaa halka 2500, 2300 imanka ay ka shaqeeyaan ama 3000 dekeda ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa in 6000 oo qof ka shaqeeyaan. Taasi waa taa. Midda labaad waxaan ku dari lahaa oo iyaduna inaga dhiman oo intaa in leega ay nooga shaqayn lahayd haddii Ilaahay yidhaahdo, shamiitadii. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyo cid kasta oo caalamka ka tirsan oo doonaysa in ay horumar ku samayso Somaliland in ay Somaliland u kiciso shamiitada. Cid alle ciddii gacanta ku haysa, hadday tahay kuwii iminka gacanta ku hayay iyo hadday tahay cid kaleba, waxaanu ka codsanaynaa in ay iyaduna waa horumare ay socoto. Waayo berigii hore warshada shamiitadu shaqayn jirtay 1500 oo nin baa ka shaqayn jiray 8dii saacadood. Marka waa ogtihiin 24 saacadood intay noqonayso. Taa lafteedu 25-kaa sano way naga xanimantahay. Waxaan dowladda usoo jeedin lahaa in iyadana sidaas oo kale loogu raadiyo. Taasina waa taa. Midna reer Berberaan leeyahay, shirkaddii hawsheedii way soo dhammaatay. Iminka waxaana looga baahan yahay haddaanu xildhibaana nahay iyo haddaanu odayaal nahay iyo haddaanu madax dhaqameed nahay oo aanu gobolkaa Saaxil ka soo jeedno, dantii guud ee Saaxil wixii uga go'i kara shirkadda ama ay ku leeyihiin, xaq ugu leeyihiin, inaanu u doonno. Hadday caafimaad tahay in wixii uu ku lahaa looga jaro, hadday maxaanku idhaahdaa tahay iskuul waxbarasho tahay in wixii uu ku lahaa looga jaro, hadday tahay maxaanku idhahdaa, hadday tahay maxaanku idhahdaa wax alla wixii ay, hadday tahay leydhka. Waayo Berberi waxa ay ku nooshahay waa leydh, oo haddii leydh ay hesho 0.1 ama 0.2 ya aad iyo aad bay dee u najaxaysaa, cidina ka xagaabixi mayso, qol walba AC baa lagu xidhaya. Marka in leydhkaana wuxuu xaq u leeyahay looga jaro, wax alla wixii horumar ahee gobolka Saaxil ka soo baxee yacni loo baahan yahay ee magaalada danteeda guud u dana in iyo hadday jaamacadaha tahayba in loogu daro oo looga sameeyo 0.5 ama 0.6 ama 0.1 waxaa ka soo baxa. Haddii la yidhahdo intaa ha loo jaro Berbera way ku filan tahay. Marka waxaan leeyahay ha ka hor imanina reer Saaxil oo soo dhaweeya. Insha Allah waxaynu ka gaari doonaa horumar, horumar baynu ka gaari doonaa. Waayo waa ogtihiin shirkaddani 70 dal bay ka shaqaysaa, keligeen kama shaqayso. Marka haddii laha yidhaahdo aad iyo aad baan usoo dhaweynaya horumarka. Cid alla ciddii ka soo shaqaysana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin.